Kalfadhigii 31aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha saddexaad 2019 waxaa lagu ansixiyey siyaasadda shaqaalaha rayidka oo ay golaha hor keeneen wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaa kale oo goluhu warbixino ka dhageystay wasaaradaha horumarinta maalgashiga iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ugu horeyntii, wasiirka wasaaradda maalgashiga ayaa golaha ka horjeediyey qorshaha howleedka wasaaradda, isagoo ku dheeraaday muhiimadda maalgashiga, horumarka muuqdana ka sameeyeen iibgeynta maalgashiga dalka, isagoo xusay inuu si xawli ah u socdo maalgashiga gudaha ee muwaadiniintu, islamarkaana ay xidhiidho la sameeyeen maalgashadayaal caalamiya si looga faa'iidaysto khayraadka dihin ee wadanka, korna loogu qaado kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka da'yarta. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa golaha u sharaxay dadaalada wasaaradda ugu jirto jihaynta dhalinyarada iyo horumarinta ciyaaraha kala duwan ee dalka. Waxaanu wasiirku tilmaamay inay ku howlan yihiin dardargelinta ciyaaraha kala duwan iyo dhiirigelintooda. Ugu dambeyntii, waxa uu goluhu dood dheer ka yeeshay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka, xeer lambar 31/2004. Sidoo kale waxa uu goluhu soo jeediyey in la hor keeno xeerka maamulka dhulka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, si xal waara loogu helo khilaafka dhulka. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.